Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu baaq nabadeed u diraynaa dagaalka ka socda hawdka amase koonfurta Laascaanood ee ay ku dagaamayaan labada reer ee walaalaha ah ee Khayr Cabdi iyo Bahar Same. Waxaanu leenahay, walaalayaal, joojiya dagaalka. Aad iyo aad bay noo qiireynaysaa amase aan uga xunnahay maanta dagaal ka soo cusboonaaday aaggii hore oo nabaddu ka dhacday ee xabaddii koonfurta Laascaanood ee aanu joojinay ee aanu inta badan u dib jiranay inay saaka nagu soo cusboonaato waa mid naxdinteeda leh. Walaalayaal, wixii dhintana Allaha u naxariisto, waxa dhaawacan Allaha u boogadhayo. Hala joojiyo dagaalka oo dagaalku yuusan halkaa nagu dhaafin oo na maqla oo nabadaanu ku baaqaynaa. Waxaanu kaloo u baaqaynaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto, ha loo gurmado dagaalkaasaa ka soconaya, ha loo gurmado, fadhiga ha laga kaco wixii islaami. Waxaanu leenahay xabad baa bilaabatay. Dowladda Somalilandna waxaanu leenahay, dee wixii aynu qaboojinay waa aragtaane, si deg dega, si deg dega waa in meeshaa looga howlgaraa, waa in ciidan loo diraa, barasaabku waa inuu kacaa, taliya qabeedku waa inuu kacaa, waa in meeshaa madaxweynuhu waa inuu amar soo bixiya in hadda ciidan loo diro. Ha la joojiya xabadda, dowladduna gacan birla waxa kaga qabato, shacabkuna ha kicin. Idinkuna walaalayaal waxaan leenahay xabadda joojiya. Intaasaanu diranaa baaqaas, waxaanu diranaa labada reer oo walaalaha. Dhib weyn bay nagu haysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq.
Bismi illaah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay Yuusuf Xirsi Faarax. Waxaan baaq u jeedinayaa labada beelood ee walaalahaya ee ku dagaalamaya koonfurta Laascaanood. Waxaan leeyahay, walaalayaal, xabadda hala joojiyo. Ciidamada aad wadataan ee idiinsoo kala gurmanaya ee tagnikada wata ee beeluhu ay leeyihiin hala joojiyo, yaan la isu adeegsan hubkaa. Dowladda Somalilandna waxaanu ka codsanaynaa inay si deg dega meesha u tagto oo wax laga qabto. Guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha Somaliland, maamulka, waxaanu leenahay dhammaan ha la kaco, culimada deegaanka dhammaan ha la kaco, xabaddana ha la joojiyo. Waxa kan maanta socda wax loo dulqaadan karayo maaha. Walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa dhammaanteen inaynu u kacno, bulshada oo dhan inay u kacdo, lana kala qaado hubka laysu adeegsanayo. Waa in la kala qaadaa ciidan beeleedyada oo la baabiyaa. Hadday Somaliland ciidamadeeda ku darsato ayaan beelaha ku dhex joogin.